Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dagaalka Farmaajo iyo Rooble yuu dasduurka la jiraa, maxayse yihiin qodobada saxda ah ee ilaa ay hadda isku hayaan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya waxay safaarad cusub ay ka furatay Muqdisho. Ciidamo la doonayo inay sugaan amniga magaalada Dhuusamareeb oo halkaasi lagu daabulayo. Abiy Axmed waxa uu ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya ku amray in gebi ahaanba ay ka baxaan. Kulan looga hadlayay dagaalka ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu qabtay gobolka Mudug, iyo maamulka Galmudug oo qorsheynaya in Al-Shabaab laga saaro degmada Xarardheere ee gobolkaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed oo ku saabsan cidda leh awoodda fulinta iyo sidoo kale heshiisgelista xukuumadda. Labada mas-uul ayaa waxay isku hayaan heshiis ganacsi oo dib loogu furayo qaadkii Soomaaliya ee kaga imaan jiray gudaha dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxa uu doonayaa inuu heshiis la saxiixdo dowladda Kenya, iyadoo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo horjeedo arrintaas, maadaama qoyskiisu uu u xiran yahay qaadka laga keeno dalkaasi Etoobiya. Ha yeeshee, marka meel la isla dhigo wareegtooyinkii ay soo saareen labada mas-uul iyo sidoo kale ujeedka mid walba iyo awoodda arrinta la isku hayo ay siinaysaa dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Wareegtadii uu soo saaray 7dii bishan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaran iyo sidoo kale madax bannaanida dalkeena ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku joojiyey hay-adaha dowladdu inay la galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo markaa taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Si kastaba, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uusan shaacin qodobka dastuuriga ah ee uu cuskanayo tallaabada uu qaaday iyo sidoo kale halka uu dastuurku kaga qoran yahay. Qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa waxa uu qeexayaa xilka iyo sidoo kale awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mana jirto meel xitaa ay kaga qoran tahay in madaxweynuhu ay waajib ka saaran tahay ilaalinta hantida qaran iyo sidoo kale madax bannaanida dalkeena. Waxaa sidoo kale intaasi dheer, haddii dastuurka uu ku jiri lahaa qodob Farmaajo awood u siinaya ilaalinta hantida qaran iyo sidoo kale madax bannaanida dalkeena, Rooble ma wuxuu samaynayaa wax madax bannaanida dalka waxuu dhimaya mise bixinaya hantida qaran? Wareegtadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 8dii bishan waxa uu dastuurku kaga xusay laba waqti, waxa uuna codskaday qodobada kale ah qodobka 97aad iyo sidoo kale kan 103aad. Qoraalka ayaana waxaa lagu yiri: ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cuskanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurku tilmaamayo, waana hay-adda ugu sarreysa fulinta dalka. Qodobka 97aad ee dastuurka ayaana sidoo kale waxaa isagu u dhigan yahay sidan: farqada koowaad, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxa ayna u qabanayaan sida dastuurka kumeelgaarka ah isagu markaa uu ku tilmaaman yahay. Farqada labaad, golaha wasiirada waa hay-adda fulinta ee maamulka ugu sarreysa dowladda federaalka, waxayna ka kooban tahay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno. Qodobka 103aad ee dastuurka ayaa sidoo kale Rooble waxa uu cuskaday waxa ku qoran oo sidan ah: inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub loo dhaarin doono, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiirada waxa ay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadkooda caadiga ah ee dowladda xilligaasi ka saaran. Dooda Farmaajo iyo sidoo kale Rooble ayaana waxa iyadu marka ay salka ku haysaa in madaxweynuhu uu doonayo inuu digreeto ku maamulo gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu adeegsanayo sharciyad iyo qodobo dastuuri ah oo aan dood la gelin karin. Waxaa sidoo kale intaasi dheer in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisii dhammaaday 7dii bishii Februari 2021 inta laga dooranayo madaxweyne cusub ayna talada dalka leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisa xilgaarsiinta. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa sidoo kale waxaa isagu faahfaahin buuxda uu ka bixiyey kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ka bilowday iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka, sida uu shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kulanka lagu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaalada socda iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dhanka wareegtada madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadan.
Kulankii uu la yeeshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Kulanka ay yeesheen labada dhinac ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, uuna soo baxay khilaaf u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Is arag labada mas-uul ayaa waxaa sidoo kale iyadu ay kusoo beegmaysaa xilli Muqdisho shalay ay soo gaartay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya oo wadahadallo la yeelatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana kala hadashay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Si kastaba ha ahaatee, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan aragtiyo uga bixiyey kulankii ku soo aaday xilliga xiisadda siyaasadeed ay ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ay dhankooda taageero weyn ay u muujiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya iyo dhigeeda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa si rasmi ah xarigga kaga jaray dhismo cusub oo safaaradda ah oo dowladda Kenya ay ka furatay Muqdisho. Munaasabadda furitaanka ee dhismaha safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, una badan wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka dowladda Kenya u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ku wehelinaya safarka Muqdisho. Furitaanka safaaradda cusub ayaana haatan Kenya waxa ay ka furatay gudaha waddanka Soomaaliya ayaana timid kadib markii wadahadallo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ay la yeelatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli haatan uu weji cusub yeeshay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo horay dhaawac culus u soo gaaray kadib markii labada dowladood ee deriska ah ay kala rarteen safaaradahooda. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxay isku dayeysaa in si dhow ay ula shaqeyso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay casuumaad u fidiyey madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, oo isaguna la filayo in dhowaan uu aado gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana sidoo kale rajo weyn laga qabaa in mar dhow dib uu u bilowdo xiriirka tooska ah ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, isu dhowaanshaha ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Kenya ayaa xiisad xooggan kala dhex dhigtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo, waxaana kadib soo baxay khilaaf dhexdooda ah. Si kastaba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah, islamarkaana Soomaaliya ay gelayso doorasho, waxaana sidoo kale halkiisii ka sii socon doona kiiska badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dhinaca kale, socdaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka tegayo Nairobi, Kenya, booqashadiisa xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya, waxaa jira khataro ku gadaaman oo u baahan xeelad iyo maskax markaa looga gudbi karo. Sida laga dheehan karo wargeysiyada dowladda Kenya, waxaa sidoo kale iyago qoraaladooda ay ku qeexayaan ama ciwaano ay uga dhigayaan ajendaha wadahadallada Soomaaliya iyo Kenya in uu ku saabsan yahay muranka badda. Sidaasi darteedna waxaa markaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la gudboonaan karto arrimo aad u fara badan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wafdigiisa ayaa waxaa ka qayb noqon doona sharciyaqaano, siyaasiyiin aqoon durugsan u leh arrimaha diblomaasiyadda, ishana ku hayn doona qoraal kasta oo markaa uu gudbinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muhiim ah in siyaasiyiinta iyo sidoo kale warbaahinta Kenya ay u weecin doonaan wadahadallada arrimaha badda in dib loo dhigayo. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka la geeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in haatan fariisimo cusub ay ku samaysteen deegaanka Ceeldheere ee hoostaga degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaas ay ku darayaan in ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga waddada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, oo ay inta badan weeraro gaadmo ah ka fuliyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo iyagu kormeer ku tegay ciidamadaas ayaana waxa ay kula dardaarmeen inay gutaan waajibkooda loo idmaday ee ah sugidda amniga. Dhankiisa, xeer ilaaliyaha maxkamadda guud ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, oo isagu markaa khudbad u jeediyey ciidamada, ayaana kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan ku aadan weerarada Al-Shabaab. Keyse ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigii sameeya amar diidmo ama ku xadgudba dadka shacabka ah. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa si xoog leh uga socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ciidamada xoogga hadda ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan ka bilowday duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay kusoo aadayaan xilli magaaladaasi dhowaan ay ka dhacayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu magacaabo liiska musharaxiinta aqalka sare ee u tartamaya xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa culays aad u xoogan waxa uu kala kulmayey Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo sidoo kale loogu amray inuu soo saaro xildhibaano aad ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya lagu wargeliyey inay isaga baxaan gudaha waddanka Soomaaliya ayna qalabkooda xirxirtaan. Deegaanada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wararku qaar waxay sheegayaan in Itoobiyaanka halkaasi ku sugan ay dhammaantood isaga baxeen.
Ciidamada laga saaraya Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ee fariisimahooda ku lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil Soomaaliya oo ku sugan Baydhabo ayaana iyagu markaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan, balse waxa ay xaqiijiyeen in ay xogtaasi ka war heleen, iyadoo shalay gelinkii dambe warkan uu suuqa soo galay. Arrimahan ayaa waxay ka mid tahay amarka xukuumadda Abiy Axmed ee ciidamadaas looga doonayo in lagu geeyo goobaha dagaalku ka socda ee dalkaasi Itoobiya. Meelaha sidoo kale ciidamada Itoobiya ay isaga baxayaan ayaa waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo ay isku dileen laba askari saacado uun ka hor. Dhacdadii Baardheere ayaa daba socotay qowmiyadaha isku haya Itoobiya oo askarta markaa iyagu ay beegsadeen, sida ilo xog ogaal ah ay sheegeen. Waxaana sidoo kale ciidamada Itoobiya la qorsheynaya in dhammaantood dalkooda ay ku laabtaan oo ay isaga baxaan gudaha waddanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo islamarkaana looga hadlayey wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Mahad Caabi Ciise iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Wisil, odayaal, culamo iyo sidoo kale dadka deegaanka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay guddiga taakulaynta iyo sidoo kale abaabulka ciidanka, kaas oo isagu ka kooban 11 xubnood, islamarkaana uu guddoomiye looga dhigay Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan oo ka mid ahaa culimada gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka socdeen gobolka Mudug, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ee Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug ayaana waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay qorsheynayaan inay la wareegaan degmada Xarar Dheere ee gobolkaasi Mudug. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-kayna Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kule midaan u yeelan. Waana mahadsan tahay.